Taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Saalax Yacquub oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal culus oo saaka ka dhacay magaalada. Waxa uu sheegay jenaraalka in maleeshiya uu watay Jenaraal Xuud oo ka soo horjeedo maamulka Hirshabelle uu soo weeraray magaalada, ha yeeshee laamaha amniga ay ka hortageen isla markaana ay ku raad joogaan. Taliye ku-xigeenka waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin weerarada maleeshiyaadka uu wato Jenaraal Xuud, isaga oo u diray fariin adag oo ah in uu joojiyo weerarada magaalada.
Maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abukur Xuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la isku dayey, sida inta anigaan ka warqabo oo aan xogta saxda ee ka hayo, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle inuu u diray erge badan, odayaal dhaqameed iyo samadoonno iyo waxgarad, inuu u diray dhowr jeer. Uu isku dayay arrinkaasi inuu xalliyo. Waxa uu sheegayana wixii sax ee laga qaato, waxaan sax aheenna hoos looga wada hadlo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo dirtay wasiirkii arrimaha gudaha. Arrimahaas intaas soo jiitamay, isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan. Intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Beledweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah. Intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay, muxuu ahaa, waa uu nin iska macaarad ahoo kulley xalaa loo heli doonaa, ayaa saaki 11-kii saac oo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dib aan kasoo gudbin doonaa. Wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Saalax Yacquub ayaa waxa uu sheegay in Jenaraal Xuud uusan waxba ka duwaneyn Al-Shabaab, isla markaana la dagaalami doono. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.